Hay-adda Ikhlaas Foundationna waxaa kutubada Qur-aanka Kariimka laga barto ay ka qaybisay qaar kamid a dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Hay-adda Ikhlaas Foundation waxa ay ka mid tahay hay-adaha khayriga ah ee u ololeeya ardayda danyarta ah ee waxbarata. Hay-adda Ikhlaas ayaa deeq kutubo ah waxa ay u qaybisay dhowr dugsi qur'aan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kutubadan waxaa dugsiyada gaarsiisay Safiyo Yuusuf Cali oo wakiil ka ahayd Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo kutubadaasi soo dhiibay. Qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee kutubtaasi la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey kutubtaasi, ayagoo sheegay in ay khayr badan u rajeynayaan ciddii soo dhiibtay kutubtaasi oo ay sheegeen in ay kaalin mugleh ka qaadan doonto kor u qaadidda Qur-aanka Kariimka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Macalin Cismaan Xuseen, waxaan halka ka caddaynaya inaan ka guddoonay deeqda walaasheen Sahra Yuusuf Cali oo wakiil Safiya Yuusuf Cali oo wakiil ka ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo usoo wakiishay hay-adda Ikhlaas Foundation kutuba qur-aana oo cadadooda tahay 152 xabo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Ikhlaas Foundation, gaar ahaan Safiya Yuusuf Cali oo wakiil ka ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali, in ayna soo gaartay deeqdii lasoo gaarsiiyey ardada.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo ayna tahay madrasada marka aan joogno dugsi Qur-aanka Kariimka oo loo yaqaano Almadrasatu Almubaaraka in aan ka guddoomay gabadha la yidhaahdo Safiya Yuusuf 152 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah, oona u soo wakiishay sida ay inoo sheegtay sheekh la yidhaahdo Sheekh Mustafa, walaalkeen ah oo dalkaas London loo yaqaano ku nool. Marka waxaan leenahay waan kaa guddoonnay kitaabadii.
Waxaan bacdallahi aan u mahad celinaynaa hay-adda Ikhlaas Foundation oo kitaabahan maanta aad arkaysaan noo keentay, dugsigan ardayda fadhisana loo keenay, iyadoo uu noo soo marsiiyey Sheekh Yuusuf Yuusuf Cali, Safiyo Yuusuf, Safiyo Cali, iyadoo loo soo wakiishtay Safiyo Yuusuf Cali. Kitaabihii annagana waa ka gadoonnay, anigoo ah macalinka dugsigan dhigayo oo la yidhaahdo Ciise Cabdulqaadir Maxamed. Kitaabahan cadadooda ay tahay 76 kitaab.
Deeq maanta na soo gaaray dugsi, insha Allah, Safiyo Yuusuf Cali oo wakiilka ah Sheekh Mustaf Yuusuf Cali, hay-adda Ikhlaas, insha Allahu tacaala, 152 kitaab waan kii qabloona biidn Illahi baari, insha Allah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.